Markii sawir qaada iyo Manford uu sawir ka qaaday xidiga reer Argentina Lionel Messi canug yar xilli uu joogay xaflad samafal ku dhowaad 17 sano ka hor, waxa uu hubay in Messi uu noqon doono xidig weyn, balse ma ahayn. Waxa uu filayay in canuga yar isagana uu noqon doono laacib meel sare ka gaara kubadda cagta. Ilmaha yar ee sawirkiisa iyo Messi si deg deg ah ugu faafay 2007-dii waa Lamine Yamal oo mucjisada Isbaanishka haddu waa 16 sano jir, waana ciyaaryahanka ugu da'da yaraa ee gool ka dhaliya xulka qaranka dalka, waana ciyaaryahankii ugu da'da yaraa ee gool u dhaliya xulka qaranka dalka Spain. Isagoo sidoo kale waa ciyaaryahanka ugu da'da yara ee ka qayb gala afardhamaadka tartanka Champions League, kadib markii uu kusoo bilowday kulan kooxdiisu ay la ciyaarayeen naadiga Paris Saint Germain. Waxay u muuqataa in Yamal mustaqbalkiisa uu noqon doono mid ifaya, iyadoo hadda uu bilaabay in lala barbar dhigo laacibiintii waaweynaa ee kubadda cagta soo maray. Yamal ayaa sidoo kale noqday ciyaaryahankii ugu da'da yaraa taariikhda ee ka qaybgala tartanka koobka qaramada qaaradda Yurub, goolna ka dhaliyay wareegga afardhamaadka kulan Isbaanishku 2 gool iyo gool ay kaga adkaadeen Faransa. Sawir la qaaday 2007-dii ayaa dib u soo nooleeyay kadib markii Yamal aabihiis uu soo dhigay bartiisa Instagram-ka isbuucii hore, isagoo kusoo dulquray bilowga labada haliyey. Manford oo ah sawirqaade madax bannaan una shaqaynayay wakaaladda wararka Associated Press ayaa sheegay in sawirkan uu qaaday 2007-dii, markaas oo Yamal uu jiray dhowr bilood oo keliya. Ciyaartoyda Barcelona ayaa sawir la galay caruur iyo qoysaskooda, taasoo qayb ka ahayd olole samafal oo ay soo qabanqaabisay hay-adda caruurta ee UNICEF. Manford oo mas-uul ka ahaa qeybta sawir qaadidda waxa uu sawir ka qaaday Messi oo ay la socdeen qoyska Yamal. Yamal hooyadiisa u dhalatay dalka Equatorial Guinea ayaa waxa ay ag fadhidaa Messi iyadoo wadata canuga yar ee Lamine Yamal. Sawirqaadaha ayaa sheegay in uu xasuusto in ay dhib badan ka mareen qaabkii sawirka ay u qaadi lahayn cunuga yar, maadaama Messi uusan aqoonin sida loo qabto ilmaha yar, balse markii dambe ay go'aansadeen inay ku dhex ridaan baaldi yar si sawir looga qaado. Messi waxa uu wakhtigaas ah 20 jir, waxa uu lahaa tayo fiican, laakiin waxa ay ku qaadatay 2 sannadood ka hor inta aanu noqon ciyaaryahankii ugu fiicnaa jiilka Barcelona ee qaranka dalkaasi Argentina.